Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn. Waxaana kamid ah dowlada federaalk Soomaaliya oo shaacisay in la helay bangiga dhiiga, islamarkaana ay diyaar ku yihiin qeybaha kala duwan ee dhiiga biniaadanka. Cawsleyda galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo howlgallo ay sameeyeen ku dila xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee qaaday dowlada federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk oo digniin adag u dirtay askarta dilalka isku geysta ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka oo ku burburtay ama ku qaraxday gudaha dalka Poland iyo dowladda Poland oo ka jawaabtay. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in bangiga dhiigga ee dowladda federaalk ay diyaar ku yihiin nooc walba oo dhiigga biniaadanka ah. Waxaana sidaas warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan u joognaa in dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan aan ogeysiino oo aan wargelinno in bangiga dhiigga uu si buuxda u shaqaynaya una shaqo bilaabay, diyaarna u yahay in uu keydiyo dhiigaga ay ku deeqaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa og tihiin, marxalado badan ayuu soo maray, dadaal badanna waa lagu soo bixiyey si halkan loo soo gaaro. Dhismahan quruxda badan ee aada u jeedaan ee derbigiisa uu yahay bullet proof oo qaraxyada iyo rasaasta inuu aysan ka soo gudbin loogu talagalay, maxay ahayd, lagu xiray xataa qalab biriqda iyo waxaas ka hortagaya si qalabka qaaliga ah ee la keenay loo badbaadiyo. Korontadiisa aada loo damaanad qaaday in cilad ku imaanin, iyadoo saddex nooc oo koronto ah ay diyaar ku yihiin halkan, oo ah korontadii privateka, tii solarka iyo midii motoorka oo automated ah, markay mid baxdaba midda kale ay hore ka shaqaynayso. Dadaalkaas oo dhan waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya oo dadaal badan u gashay in maaragtay taageero caalami ay u hesho sidii lagu dhisi lahaa, lagu qalabayn lahaa dhiiggan. Dadaalkaas waxaa bixiyey mar labaad sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay sidii looga shaqaysiin lahaa. Ilaahay mahadiis, maanta wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah ayaa joogo, qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan. Dhiigaga naadirka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin dadka leh, waxaan ka codsanaynaa mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa, tixgelin koowaad ayaan siinaynaa, waayo dhiigaga inta badan la raadiyo waa dhiigaga inta badan dadka aysan wada lahayn ee dad gaar ah bis laga helo. Dadka marka is og dhiigagaas inay leeyihiin inay imaadaan bangiga ee ay ku deeqaan dhiigooda ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan sidoo kale dadaal u gali doonaa Sidii aan u baahin lahayn, u daadejin lahayn adeegan ee aan maamul goboleed walba ugu samayn lahayn bangi dhiig u gaar ah maamul goboleed walba u yeelan lahaa ayaan dadaal u gali doonaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maanta imaaday ee dhiigooda shubay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa maanta inay mas-uuliyiinta kale ama xildhibaanada ama wasiirada inay yimaadaan halkan oo dhiigooda ay shubaan ayagane iyo maalmaha soo socdaba, si dadka ay daysasho ugu noqdaan, shacabka Soomaaliyeedna ugu daydaan. Bahda caafimaadka si gaar ah, ayaga oo aad u fahmaya ahmiyadda uu dhiigga uu u leeyahay life savingka ama badbaadinta nolosha dadka, ayagana inay mudnaan koowaad siiyaan oo ay kasoo qayb galaan dhiig shubidda halkan ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliya dadaal badan way ku bixisay dhisidda iyo qalabaynta iyo ka shaqaysiinta bangiga. Insha Allahu tacaala dadaaladaas waxaa naga saacidayay, naga kaalmeynaya beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, laakiin mar walba laguma tiirsanaan karo deeqbixiyaal. Adeega noocan oo kale ahna wuxuu u baahan yahay isku tashi iyo maaragtay budget dowladeed ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda maaliyadda sanad miisaaniyaedka soo socdo ee bilaaban doono in bangiga dhiiga miisaaniyad iyo qoondo loogu dari doono ayaan rajaynayaa, si isku filnaasho aan dhinacaas ugu gaarno. Waayo waa wax u baahan, maxay ahayd, damaanad dowladeed iyo ku tiirsanaan dowladeed ee aan maaragtay deeqda deeqbixiyaasha ee aan laisku halayn karin, joogtada aan ahayn in uu ku tiirsanaado aysan ahayn. Marka baaqa xildhibaanada waa ku mahadsan yihiin. Guddiga arrimaha bulshada iyo maaliyaddana way nagala shaqayn doonaan. Wasaaradda maaliyaddana codsigaas waa horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in si rasmi ah bangiga dhiigga budget u gooni ah loogu dari doono miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka soo socdo. Taas ayaan xoogga saari doonaa insha Allah taala, si isku filnaasho dowladeed aan u gaarno oo xagga dhiigga ah. Aad umahadsantihi.
Macawisleyda galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo baaq u diray dadka shacabka ah. Saare Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada Hirshabelle iyo kuwa macawiisleyda ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Jiriirow ayaa waxaa lagula beegsaday horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa howlgalkani lagu dilay ugu yaraan saddex xubnood oo ku jiro horjoogahooda, waxaana weli sii socda howlgallada ay wadaan ciidamada hubaanta. Xubnahani la qaarajiyay ayaa xilligan u dhacay howlgalkani ku howlanaa qaadista lacago baad ah ay ka aruursanayeen dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada macawiisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab ayna sii wadi doonaan howlgallada xureynta ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab ama nimanka la yidhaahda khawaariijka ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilownay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda, kiisa koobaadka weliba ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinimaa u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana. Dadkan muddo 1000 sano ka hore Islaam ahaayeen, ilaa 1500 sano aan idhaahdee, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay. Nimankaani waa niman Ilaahay fidno hoos Ilaahay noo soo dirin. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, Ilahay yidhi, inaan fidno suulin annaga inay go'on tahay. Ma isku raacsana intaas? Inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tara $100, galbeed ay tara $100 laga qaadaa. Marka waxaan idinka rabaa kulligan, waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. Nin kastoo qaangaar ah oo Soomaali ah ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya Macawisley.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay tallaabooyinkii ugu dambeysay ee qaaday dowladda federaalka, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab cad ka bixiyay awaamiir ka soo baxday dowladda federaalka, kuwaasi oo khuseeya shirkadaha wax kala gudbiyo iyo diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ku tilmaamay kuwa magan u ah dowladaha shisheeye, islamarkaana aan ka tali karin inay ismaareyso, balse hadal xumo iyo aflagaado lasoo taagan maalin kasta.
Maalmahan miidiyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar Ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxaa weeye madaxweynaha Xamar joogaa, isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo, ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay, annagu Somaliland dhagu dhigi mayno. Waxaanu waxaa la ydhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeelis yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midna shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha. Waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha hawisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtarinaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan. Mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda ayaa waxa ay digniin adag u dirtay askarta ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee dalalka isku geysta. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuubakar Maxamed, oo maanta u tegay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ayaa halkaasi ugu jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo uu kula dardaarmayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Sheekh Abuubakar oo la hadlayay ciidamadani ayaa sheegay inaysan Al-Shabaab kala jeclayn qof Soomaali ah, ha ahaado ciidan ama ha ahaado qof shacab ah, taasina ay tahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Abuubakar oo lasii hadlayay ciidamada ayaa sheegay in dagaalkan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu yahay mid caqiidada ku salaysan, islamarkaana qofkii dila ama ay dilaan uu Ilaahay jannadiisa geynayo.
Ummadda Soomaaliyeed Shabaab kale ma jeclo, qof inay noolaatay ay jecelyiina ma jirto. Dadka inay badbaadiyaan la rabana idinka waa. Qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkao dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Qofkii qof dilana fa ka'annamaa qatala naasa jamiican. Hal qof haddaad dishana ood xaqdarra ku disho, waxay la mid tahay dadka dhan adaa laayay la mid tahay. Walaalka qoriga ku taagin, walaalka ha dilin, walaasha ha dilin. War ummadda Soomaaliyeed, Soomaali kuwaan maalin walba dugsiyo qur'aan oo been abuur aya sameeyo, habeenkiina dumarka ku xadhaysaayo, maalintana rag u yeeraya Soomaali. Raggaas maalin cirdigeena inaan kala dagaalana soo waajib maaha. Kuwaan xoolaha magacyada kala duwan la baxay, tabarucaad, jihaad, balaayo, sakawaad ee ula baxeen, inaan dadka ka dhicino Soomaa. Dadkan culummadii iyo masaajidda iyo xiray, meel ayaga mucaskar u ah dadka lagu tababaray kaliya reebtay, soo dadkii laga badbaadiye maa. Dadkaas ayaa la rabaa inaan nafsadanteenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeena ka difaacan. Nin ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, nin hadduu maalkayga i weydiista ka warran?" U diid. Hadduu la dagaalamo ka warran? La dagaalan. Hadduu dilo ka warran? Fa anta shahiidun filjanna. Haddaan dila ka warran? Huwa fi naar u dhah. Haddaad dishana waa ahlu naar, hadduu ku dilan ahlu jannaa tahay, maalkaaga haddaad difaacanayso. Ummadda Soomaaliyeed marka Shabaab wax kale kuma haystaane, maalkeennana waa ka difaacanaynaa. Cirdiga aan leenahay iyo sharafka aan leenahay oo Soomaalinimada oo qayimka leh oo waayeelka la ixtiraamo, dhallinyarada ilmaha yar la dhowro ah oo ay Shabaab ay ka been sheegeen in culummada la ixtiraamo ah, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah weynayntiisa waxaa ka mid a qofka ahlu qur'aanka in la weyneeyo oo qofka cirada saaxiibka la u weyn la weyneeyo ayaa Ilaah weynayntiisa ka mid a. Waxaan rabnaa marka waxay tahay Waa inku dheeri xeerlaan inka dambay doono. Waxaan rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal." Ciidamada mujaahidiinta ah carabka nabiga waxaa loogu xukumay hadday ogaan lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, latakaluu can alcamal ou dhaha, acmaasha sunnooyinka ayay isaga tigi lahaayeen, waxay laazimi lahayen la dagaalanka khawaarijta. War ilaahan ku dhaariyeen, nin qof islaam ah gaal hataa dhahayo oo qof islaama qarxina, hadda dhallinyara habeen dhexdaas la qarxiyey, xalay meelaa la gubay. Adiga askariya ta qoraya waa toba dagaalame, nin jid lahabata, nin shacaboo miskiin oo baawur iska wataa la qarxinahay, maxaa looga qarxina? Ummadda Soomaaliyeed shabaab kale ma jeclo, qof inay noolaatay ay jecelyiina ma jirto. Dadka inay badbaadiyaan la rabana idinka waa. Waman axyaaha fa ka'annama axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkao dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Qofkii qof dilana fa ka'annamaa qatala naasa jamiican. Hal qof haddaad dishana ood xaqdarra ku disho, waxay la mid tahay dadka dhan adaa laay la mid tahay. Walaalka qoriga ku taagin, walaalka ha dilin, walaasha ha dilin. Qof shacab hadday kaa soo sheegatana, ore askariyow, maxkamadda ciidamada qabanaysa, aniga shacab askariyan ah, shareecada islaamka ay qabanayso, haddaa dhinta qiyaamaha lagula xisaabtama. Aabbahay oo kalaa tahay, dembigaas waa kaa galay, cafi dheh. Laakiin inaad dadka in dhibaatayso sii noolaata suuroobi mayso, ama waa dhaawacme ama waa dhimane ama nolol foolxunaa ku noolaanaysaa. Waxaad dib u baartaan askarta saaxiibadiinahay oo dadka dhibaatay jira, ma nool yihin hadda? Haddii nool yihiina si xun u nool yihiin. Waxaa la rabaa marka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Gudaha dalka Poland waxaa ku qaraxday diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Ruushka, taas oo ay war ka soo saartay dowladda Poland. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa ku qaraxday gudaha dhulka Poland, tan oo ka dhigan in hubka Ruushka uu gaaray ama gudaha u galay dhulka ay maamusho gaashaanbuurta NATO. Poland ayaa ku dhawaaqday inay baarayso diyaaradda Ruushka ee gudaha dhulkooda ku qaraxday. Ruushka ayaa in ka badan 100 gantaal iyo ku dhawaad 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn saaki ku weeraray dalka Ukraine, iyadoo weerarkan lagu beegsaday dhammaan xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka idin leh nabadgelyo.